Xeeroosaadkan xeeroosaad golaha uu ku dhaqmo waaye. Xildhibaan xusuuso, ogolow, xeeroosaadkan waa hal xeeroosaad waaye, maanta keliya kama jiro golaha. Gudoomiye, marka annaga waa ogon lahaa xeeroosaadka hala ilaaliyo, nidaamka golahana in la ilaaliyo muhiim waaye. Golahan nidaamkiisa in lagu ciyaaro ma ahan. Xildhibaan maalin walba inuu soo istaago oo foodo ka kiciyane sax ma ahan. Guddoomiye, sharciyadii ka horreeyey uusan ku dhaqmaynin. Marka xeeroosaadkan xeeroosaad golaha uu ku dhaqmo waaye. Xildhibaan xusuuso, marka guddiga ka tirsan tahay sharcigiisa uu yaallay in koram iyo muxuu ahaa tiro laga hadla ma ogoleen. Ogolow, xeeroosaadkan waa hal xeeroosaad waaye, maanta keliya kama jiro golaha. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Marka annaga waa ogon lahaa xeeroosaadka hala ilaaliyo, nidaamka golahana in la ilaaliyo muhiim waaye. Golahan nidaamkiisa in lagu ciyaaro ma ahan. Xildhibaan maalin walba inuu soo istaago oo foodo ka kiciyane sax ma ahan. Guddoomiye, hoggaanka adaa ah, waxaa lagaa rabaa meeshaan inaad ka ilaaliso shaksi inuu foodeeyo meeshaan. Waana mahadsantahay.
Macamiil, isticmaal adeega Dhammays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban.